Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena idinku xiran TikTokgeena iyo baraha bulshada ee aan kasoo hormuuqanin beryahan ee barteena YouTube-ka. Halkan waxaa fadhiyo nin oo baraha bulshada caanka, islamarkaana xooggiis ku xameyso xerada qaxootiga ee Xagadheere, magaciisana loo garan yaqaano Kabtan Rooja Cadde ama Rooja Cadde. Baraha bulshada uu kusoo galo waa nin caan oo islamarkaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab in badan kasoo hormuuqday baraha bulshada. Rooja Cadde, sidaad ogtihiin, waa nin inaba aan caadiyan, islamarkaana xooggiis ka shaqaysto. Maantana waxaan ku casuumnay barnaamijka oo ah wiiliga lama kulantay jaceyl iyo jabkiisa ama bukaano jaceyl, waxyaalaha ugu adag ay kaa soo gaareen. Rooja Cadde, kusoo dhawow. Halkan waa Hal Abuur Media. In badan waxa waaye dadka caanka saan ayaa u raadinaynay. Maanta waxaa nasiib u yeelatay ninka ugu horeeyay oo caan ah oo islamarkaana dareenkiisa dhabka ka hadlaya noqotay. Waxaan filayaa isbuucyada soo socona inaan dad saaid caan oo aan soo qaban doono, aan halka studio aan kusoo casuumi doono. Sidoo kale ninkii dareemihiisa rabo inuu soo bandhigo ama jaceylkiisa ama duruufyo jaceylka soo maray, waxaan kugu soo dhaweynaynaa inaad ka mid noqoto dhalinyarta halkan uu ku wareysanayno Hal Abuur Media. Aad ayaana kaa mahad celinayna waqtigaada aad na siisay oo maanta Hal Abuur Media aad kasoo hormuuqatay. Rooja Cadde, horta magacaada oo saxan iyo baraha bulshada dadka magaca ay ku yaqaanin waxaa rabnaa inaad dadka la wareegto.
Magacii saxda waa Axmed Cabdiqaadir Ibraahim, aanistay waa Rooja Cadde oo lagu yaqaano baraha bulshada. Runtii horta maanta aad ayaan ugu faraxsanahay channelkaada aan soo muuqanayo oo maanta waxaa waan ku casuumanahay, sharfi karaama ay tahay. Waxaa waaye runtii farxaddayda maanta meeshaan lagu soo qiyaas karaa xaqiiqdii, soo fahmin, saasaan ku leeyahay, saaxiib.
Rooja Cadde, waxaa tahay nin baraha bulshada caanka ah oo islamarkaana in badan videoyaashiisa ay iga hor imaadeen aan baraha bulshada, nin oo waxaa tahay hadda xeryaha qaxootiga nin magac ka sameeyey. Maadaama magacaas aad samaysay, dumarka hadda joogaan dadka magaca leh aad ay u jecel yihiin ama dadka magaca leh aad ay u raadiyaan. Ma jirtaa gabar oo ku dhahday, "Nin baraha bulshada ayaan kaa soo bartay, lambarkaygu waa kaa, WhatsApp aan ka wada sheekeysano"?
Waa badan tahay, gabdhayaal badan waaye. Waxaa gabdha saas u yarba maahan, waa badan yihiin. Wallahi xaqiiqday jecel jabkiisna waan soo maray, haddii la hadda waan ku taaganahay. Runtii haddaan ku sheekeeyo, marmar qaar haddaan soo xasuusto waan ilmeeyaa, waan ooyaa xaqiiqdana been kuu sheegay.
Noloshaada duruufta ugu adkeyd ama nolosha jecel ugu adkeyd aad soo martay jecel ku ahaa?
Wallaahi bilaahi, gabar aad is jecleen oo maxaa waaye in muddo ay is jecleen, haddii maxaa waaye barnaamij yar marka u sheegay oo anagoo doonan rabo, arramyaraa gadaal ii qabsadeen, arrimahaas dartooda dib aan u dhigay. Markii dib aan u dhigay, safar baan aaday. Safarkii aaday kabacdi nin baa guursaday. In muddo markii lagu maqnaa oo aniga oo qaxooti aan isku joogay meelahaas iska aaday ayaa haddii maxaa waaye isoo qabatay, isoo wacday. Markii soo wacday farxad weyn aan dareemay. Farxaddii markii qoftii la soo hadlay telefoon oo wacitaan igu soo hadashay kabacdi ayaa haddii maxay dhahdee, "Seediga qadasee rabaa oo imaadee, saaxiibno waa kuu soo celinaa." Xaaladda waxmay taas ahayd.
Marka seedigaa quraac siinaya ama seedigaa qada siinaya marka lagu dhahay, kuma oged gabadhaan inay guursatay ama in ay jacaylka ay kaa booday oo islamarkaana, ama ma isdhihi kartaa inay gabadha jacaylka kula waday inuu jecel been ahaa?
Runtii horta jecelkaas maxaa waaye jecel lacag raas waa. Haddi maxaa waaye gabdhaha sanadkan lacagaa ku dhintay, fahmino? Haddii lacagtina maxaa waaye haddii dhulkan iska taasho, haddii markii lacagtan ii weysay maxaa heshay nin Maraykanka imaaday oo heshay oo guursatay. Kabacdina markii soo qabatay waxaa is dhahayaa qoftan maxaa waaye ninaa guursatay waa maqlay, laakiin maxaa waa iima weydiinin, nambarkeed balooga ii saarnaa. Kol aadi baa igu soo wacday. Kol aadi markii igu soo wacday waan farxay. Maxay dhahay, WhatsAppkan kaa soo qabanayaa. WhatsAppka igu soo qabtay. Kabacdi markii WhatsAppka igu soo qabtay waa iso aan maxaan dhahay isoo wacan oo waqti aan kula qaato isoo wacan dhahay. Markii isoo wacday maxaa umaleynaya wax garoobtaa umaleynaya, haddii garoobtaada waxaa raba inaan ku qaato. Kabacdi si aan la hadlayo maxaa dhahay, seedigaaga imaadee qadan siin rawaaye oo kugu soo celinaa. Jabkii ugu weyn aan adduunka ugu maray waa midaas, wallahi xaqiiqdayda.
Ma isleedahay hadda gabadhaas lacalla ayadoo shan cunug wadato ama shan caruurood ay wadato inay dib kugu soo laabato ee ninkaas ee Maraykan ay soo kala tagaan, hadday soo kala tagaan ay ayadoo daruuf ka muuqato? Waayo hore waxaa loo dhahay libaaxay burjiga haystay bishad buu u muuqdaa hadda, yaani macnaha nyaanyuurtii shalay, libaaxii shalay oo macnaha oo burjiga haystay, awoodda haystay, sida hadda nyaanyuurtii oo kale u muuqdaa. Waayo libaax hadduu awood leeyahay markuu duqoobo shaarbadiisa waxaa ku dhedheelan waraabaha iyo cayaan kale oo durug ku nool. Marka haddii ayadoo duruuf ka muuqdo oo duruuf Daranka ma wado, shan ciyaalna wadato, ninkii Maraykanna dayacay oo adiga kuu kala kacsanoo nin xafiis fadhiyo bilyoniya ah, gabadhaas dareen jaceylkii hore mu haysaa oo ma soo celin lahayd ama dadaa kusii dhaafi lahayd?
Wallaahi maxaa war gabar walaashayda waaye, maanta booska walaashay ii joogtaa. Haddii ii dayacin, haddii aan arko oo banaamaha isku joogto, maxaa waan garabsiin lahaa. Hadda maxaa waa isku gursan lahaa, fahmno? Haddii oo iyo duruufaysan tahay aan arko oo aniga wax aan haysto kuma daysanayo. Shalay si ii samaysay an kuma samaynayo.
Markaan daba istaagno barnaamijkan, tani waa walaasheeda. Walaal horta waxaa loo yaqaanaa midda hooyadaada iyo aabbahaada dhaleen.
Sax waaye.
Walaal midaasaa loo yaqaanaa, ama waxaa loo yaqaanaa midda in adeerta laxmiga aad tihiin oo aabbaha walaalkiis kuu dhalay yaa walaal loo yaqaanaa. Ya markaa saa ku dhahay inaa ifahanti waa hadalkayga. Macnaha gabadhan jeceyl baa shalay idinka dhexeeyey. Jaceylkii nin Maraykan baa kaa raacday, lacag bay kaa raacday oo noloshay kugu dayacday. Ayadana hadda waxay u muuqataa sidii bisadii oo kale. Waayo wax burjumay ma haysato. Aday maanta kuu kala kacsantoo magaalka kuu shiday. Gabadhana shan caruurood ay wadataa. Erigan si fiican inoogu fiirsataa rabaa. Waayo arrintaa waxay dhexgeli doontaa baraha bulshada. Dad badanaa reaction kasoo qaadan doonaan, dad badanaa reaction kasoo bixin doonaan. Baraha TikTok markay gasho sidoo kale dad badan baa waxyaalaha kasoo qaadan doonaan. Markaa dhahayd maanta waa walaasheeda, dad badanaa si u fasiran doonaan. Walaal waayo waxaa loo yaqaan midda in adeertiin ah, mid walaashaada oo iskooyada hal caloos kasoo baxdeen, labadaba kuumahan qoftaan. Marka ayadoo duruuf ku muuqato ma guursan lahayd?
Iyo duruuf ku muuqato haddii aan arko oo dayacsan tahay oo aniga ii kala kacsan tahay, waxaa waaye haddii afar bad ila haddii aa u buuxinin waan guursan.
Erada ragga caanka ah markaan garab istaagno sidii hadda adigoo kale, markii aan ka hadalno ragga caanka aan daba taagannahay maanta, markay u kala kacsanta horta mobile xitaa kaama qabanayaan. Maanta adiga xafiis ma fadhisid, nolosha waa ku dayacantahay, daruuf baa kaa muuqato. Ayadana maanta dabaq sare seexataa oo guryaal sare dhex seexataa, filaan hore oo u dhex taagan, shower baa guriga ugu dhex jiro, AC baa guriga ugu dhex jiro, wax ka maqan ma laha. Xitaa waxaa loo yaabaa maanta inay qof shaqaalo u shaqaynayso oo ayada u shidanta markaa. Marka adi hadda duruuftan aa ku nooshahay oo gaarigacanka aad xerada qaxootiga ugu dhex riixaayo oo noloshaada ku maareynayo, waxaa dhihi karnaa bir way ku kala kici doontaa, debna wuu kuu shidmi doonaa. Noloshay ayada ku nooshahay nolol ka fiican oo ku noolaan doontaa. Arrintan dadaa documentary ahaan meel u dhigaan, sida hadda aan kuu sheegay action kasoo bixin doonaan.
Sax waaye.
Markay kuu kalkaca gabadhan hadda ninka soo furo, duruuf way ku dhici doontaa ayadana. Arma wadada ku dayacdaa?
Kuma dayacayo, ma dhici doonta midaas. Ii si maanta ii samaysay kuma samaynayo xaqiiqadii. Waayo maanta maxaa waaye an oo banaan aad isku jooga iga tagtay oo maxaa waaye qofkan haddii duruuf lagu nooco waa dareemi kartaa dhibkiisa. Maxaa waaye maxaa aragtay gaargacankan aan ku xamaalayo oo familka oo gacanta aan ku hayo in haddii maxaa aragtay ninka haddii rooja ku guursado saacadan niidad wixii ku jiro waaye rooja intuu ku guursado haddii maxaa wax buu wixii aragtay kuma awoodo aa niidad ku dhaadhicisay. Waa horeyna usii diyaarsanaa ninka Maraykanka, waa si loo arko. Waay qofta hal bil miyuu moogneen, waa 15 days Nairobi aadee maxaa maqlay qofta waa la guursaday, waa lisoo wacay, waa la guursaa lale saas miya ahaa. Waxaa isla ilaahay gurkad guur qayr qabo ilaahay u dhigo. Inkaas aan jeclaa, laakiin qalbiga maxaa ku dhaadhiciyey in oo maanta aan ku sabri karo aan ku dhaadhiciyey.
Marka hadda su-aasha kale aan ku weydiiyo, gabadhan saa noloshaada oo maarmi laadahay ama xasuusyaha faraha badan kugu dhaaftay, wax dareen ah ama wax xasuus ah kugu dhaaftay ama hees ama erey ma jiraan?
Wallaahi heesyaal badan aa ii qaaday gabadhaas, heesyaal badan aan kusoo xasuustaa jirtaa oo laakiin habeenaha ma dhegeysta, habeenaha waa iska daayay, laakiin habeenaa dhegeysan jiray waagi horay. Heesyaal badan ay soo turto wallahi runtii heesahaasna haddii aan maqlo waa inaa wax inaan dareemaa dhici kartaa.
Baraha bulshada maadaama dad badan ku daawanaya oo qoftaana ka maarmi laadahay, noloshaada xasuusta kugu reebtay heesta oo ilaa hadda ayada ku iloowi laadahay, heestaas manuu luqey kartaa oo ama laba erey ma ka taaban kartaa?
Wallahi maanta ugu dambeysa heesta isoo turtay oo maxaa waaye oo aan dhegeysanaya maxaa ahayd heestan oo halkan waaye Iskalaaji, heesta oo ahayd oo ku bilaawanaysay oo safarka, heestan safarka daras oo dhegey safarka oo maxay ahayd waan iloobay heestii. Waan dhoofayaa saad u tiri dhaawac baanahaye. Heestaas waa wallahi runtii saaxiib, haddii aan sii wadin anaa ilmayaa laga yaabaa.
Macnaha heesta waan dhoofaya ay ahayd.
Aa, waa aan dhoofaya dhaawana waa sii baxday.
Waana heesta xasuus kugu reebtay.
Aa, Wallahi heesta xasuus aan igu reebtay.
Oo ilaa hadda noloshaada ku
Ilaa hadda waxaa waaye waan dhoofaya markii heesta ay soo turtay, waa iska dhegeystay. Marmar qaar habeenkii markii aan seexan jiray oo aan seexdo, heestaas ku dhegeystay haddaa kor ay saaran tahay.
Maadaama dad caan ay ku daawanayaan oo adigna caan aad tahay, baraha bulshada hadda dad baa ka dhex muuqdaan oo weliba caan ah oo anaga naga sii caansan oo magac iyo maamuus ka sameeyeen. Marka hadda aan sii taawano Baba Daahir Calasow, Captain CK, Captain Bara, Baba J, dad badan oo hadda baraha bulshada CK, CK waa Liil Baliil iyo dad badan oo caan ah oo maanta muuqaalkaa inuu gaaraa laga yaabaa, fariin noocee u dhaafi lahayd, maadaama ayaga xitaa qaarkooda laga yaabo in ay jabkan jaceylka mid ka daran loo gaaray? Haddii qoftooda hore dib ugu soo laabato, maxaa fariin ama baaq ah u diri lahayd dadka?
Wallahi runtii maanta waxaan baaq iyo fariin u diri lahaa, runtii horta gabar haddii isjecleedeen oo maanta wax walba nii dhex maray, runtii haddii maanta oo ii banaanka mis meelahaas aa kaa tagto, qof kale kaa raacdo oo berik maalan oo kuusoo iyo duruufaysan oo aragto meelaha oo wareegayso oo suuqaha iyo meelahaas oo kale oo wareegaysa, haddii aragto oo maanta iniyo oo ku jeclaa ku dhahdo, dan baa horta waqtigaas keentay, danteed waa inaad ku qaabishaa, ma fahamno? Adiga oo tii hore jabka hore ada oo u fiirinin, dib aa u fiirinin, waa inaad tii hadda aad fiirisaa. Hadda tii hore aad fiirisidna maxaa waaye, waxyaala badan aad soo xasuusinaysaa, nijab qalbijab aad soo xasuusinaysaa. Taasna waa la iska daayaa. Waxaa la wadaa sidii iyo farxadeed ku heli lahayd. Wallahi runtii maxaa uu fariin u diri lahaa dadka asxaabta oo na daawanayaan, waxaan leeyahay gabadhii aad jeceshiin, haddii ninkan nin raacdo, haddii maanta dib nin soo laabto, iska qaabila. Waxaa waaye runtii aad iyo aad gabdhaha waa isko masaakiin ee wadan iyo duruufa u geysay ninkaas iyo maanta wax dhammaanayo adduunka, ma fahmno? Funaanada kugu jirtaa hadda dhammaan kartaabo to kale soo gadanaya, ma fahmno? Waa ruux bini'aadamka waa noocaasi. Haddii maxaa waaye runtii waxaan dhihi lahaa haddii iska qaataa si walba ahaataba, wax kale nii dhehe lahaa nii dhihi kar ma lahan.
Daawadayaal, ninkii Rooja Cadda ahaa barnaamijka maanta oo kusoo dhaweynay barnaamijkii wareysiga ahaa, saad aragtin ilmo iyo waxaa ka muuqato iyo kafuur. Marka dhammaan daawadayaasha daawanayaan, commentiga ninkan waana uu reeba dumarka qofta ka tagtay, gabadhi ka tagtay oo nolosha ku cidleysay oo isla markaana lacagta ka dooratay. Kolay muuqaalkan wuu gaari doonaa ama ay daawan doontaa. Dunida ma ahan mid maanta ku og, waa dunida waa mid dhammaadka, dunida looma siinin. Hore hees loo dhaha libaaxay burjigaasi bishad buu u muuqdaa hadda. Marka aniga heestaas horta nolosheeda kama saari doono. Rooja Cadda nolosha hadda uu ku taagan yahay mid ka adag anaa soo maray, mid ka nax oo ka naxdin badan anaa soo maray, balse nolosheeda mariba aniga inaan oo macnaha qoftaas hadda aan haddaan u calaacalo inaan muuqaalka hadduu gaaro xitaa aniga, you know I don't care for that, laakiin ma barawo inaan nolosheeda aan kusoo dhex lifaaqo xitaa. Marka daawadayaasheeda qaaliga, haddaan muuqaalkan kusoo gaaro, dhanka TikToka follow nooga soo dheh, dhanka Facebooka iyo YouTube-kan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe iyo follow na soo dhahdaan. Sidoo kale barnaamijka iyo barnaamijka xooga qof caan aan kusoo qaban doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.